Culimadiinka, haweenka, dhammaan saxaafadda, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan xil wareejinta ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si mug iyo martaba leh uga mahadnaqayaa kalsoonida uu ii siiyey inuu ii magacaabo xilka wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo isku xidhaya wasaarad ahaan iyo shakhsi ahaanba gargaarka Allah, qof ahaan waxaan ballan qaadayaa iyo wasaarad ahaanba inaannu xilkaa qaran ee madaxweynuhu ii igmaday u gudan doono sida ugu habboon. Waxa kale oo aan ballan qaadayaa inaannu ku shaqayn doono wasaarad ahaan annagoo gacmaha is haysana oo waxa weeyaan si hufan u wada shaqaynana, isla markaana fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo ah in hay'ad kasta oo ka tirsan qaranka ay la timaado qorshe iyo jaangooyo cad oo ay ku beegsanayso horumar la taaban karo oo ummadda iyo qarankaba faa'iido u leh. Qof kasta oo mas'uul ah oo xil qaran loo igmaday waxaa hubaal ah in laga sugayo inta karaankiisa ah inuu ka midho dhaliyo xilka loo dirtay. Mas'uulka xilka loo dhiibay ama loo dirtay waxa mas-uulka xilka loo dirtay horumarka iyo isbeddelka uu ka sameeyo hay'addaas mas'uulka looga dhigay waa mid ku sandanaan doonta haddii uu ka midho dhaliyo taariikh nololeedkiisa iyo taariikhdiisa dambe. Waxay noqon doontaa wax baal dahaba u gala haddii xilkaa loo igmaday ee madaxweynuhu u xil saaray uu ka midho dhaliyo ama isbeddel uu ku sameeyo. Waxaan aaminsanahay dhalinyar ahaan in xukuumadda maanta jirta ay tahay, anigoo u dhaadhici doona wasaaradda warshadaha iyo faahfaahinteeda, xukuumadda maanta jirta inay tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii isbeddelka iyo xukuumaddii dhalinyarada. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelku ma aha madaxweyne bedele madaxweyne, wasiir wasiir bedela, laakiin isbeddelku waxa weeye, sidaan aaminsanahay, isbeddelka dhabta ahi waa ka ka rumaynaya himilada, hiigsiga, hanka ay leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshadu, kuwaasoo ay dhallinyaraduna ugu horreeyaan. Isbeddelka dhabta ahi waa kii raje iyo hididiilo geliya bulshada da'yarta ah, islamarkaana qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo aan hore cod u lahayn cod u yeela. Ka hor xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay ahayd arrin madhacdo ah ama adag ama aan la hawaysan karin in ay dhallinyaradu si muuqata uga qayb qaataan siyaasadda ama talada dalka. Hadalkeeda baddaa in fara badan oo dhallinyarta reer Somaliland ka mid ahay arrintaa iyada ah way ka rajo dhigeen. Dhinaca kale, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa iyada ah in badan ayay haabka ku hayeen inay maruun ama maaragtay ay talada dalka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ay ma waxa weeyaan qayb ku yeeshaan. Dhinaca kale, mabay fileen baryahan iyo baryahan inay wax fursad u heli doonaan inay xisbiyo iyo ururo siyaasadeed ka qayb qaataan, iska soo sharixi karaan, la dooran karo, ay waxna dooran karaan, inay xil ka qabtaan xil culus oo dastuuri ah sida maayarada dalka oo aad maanta ogtihiin heerka horumarineed ay degmooyinka ay xukumaan ay kaga jiraan, xildhibaanada golaha deegaanka oo sanadka waxa weeye ay ku jiraan xildhibaanadii la doortay hablo fara badan min daraf ilaa daraf. Mudanayaal iyo marwooyin, inay dhallinyaradu talada dalka qayb weyn ku yeeshaan oo ay ka muuqdaan heer kasta oo maamulka dawliga ah waa ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wakhtigii ololaha doorashada iyo xisbul xaakimka Kulmiyaba, taasoo ay si xurmo iyo xaragaba leh u fuliyeen. Xukuumaddu waxay suuro gelisay arrin mucjiso ku ah qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Waxay suuro gelisay inuu dhasho kacaan dhallinyaro ah oo ku yimid dimuquraadiyad iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga oo wax aad loogu farxa ah waaga cusub ee u bariyey dhallinyaradii reer Somaliland oo dhammaan ku nool gobollada dalka iyo degmooyinkaba Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaa dalkeena ka dhacay isbeddel muuqda oo la taaban karo oo dhab ah. Inta taariikhda la ogyahay, xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo waa xukuumaddii ugu horreysay ee dhallinyarada siisa fursad qaali ah. Waxaa xaqiiqo ah, isla markaana aan la iska indhatiri karin, mas'uuliyiinta soo mara Ama ku jira xukuumadda maanta talada dalka haysa iyo maayaraduba ee da'da yar inay baal dahaba ka galeen taariikhda waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda maanta jirtaba, isla markaana ay waxa weeyaan sidaa darteed waxaan si kalsooni leh u qiraynaa dhalinyar ahaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isla markaana ugu hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa fursadaha qaaliga ah ee uu siiyey dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, maadaama oo dabarka laga furay dhalinyartii si ay xeelka qaranka heer kastoo ay tahayba uga qayb qaataan. Waxaa kaloo oon hambalyo u diraynaa cid kasta oo qayb ku lahayd ama fikir ku lahayd in dhalinyartu talada qaranka ka qayb qaataan, oo ay ugu horeeyaan ururka waxa weeye dhalinyarada Somaliland ku bahowday ee la yidhaahdo SONYO, oo dhammaan dhalinyarta Somaliland ku bahowday. Warshadaha in yaroo kooban baan doonaya inaan ka idhaahdo. Waxaan aaminsannahay inay warshaduhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dal uu leeyahay. Haddii aynu dib yar milicsano kacaankii warshadaha dunida ka hana qaaday bilowgii qarnigii 17aad, waxa uu horaan ka bilaabay dalka Boqortooyada Ingiriiska, dabeedna waxa uu ku faafay Yurubta Galbeed iyo Maraykanka. Waddamada maanta lagu tilmaansado dalalka horumaray warshadaha ayaa saldhig u ahaa. Horumarka lixaad kale ee ay ku tallaabsadeen, ha noqoto xag dhaqaale, xag dhaqan, xag siyaasadeed, xag awood military, waddamada reer galbeedku markay xagga warshadaha ka horumareen ayay ku hamiyeen in ay dhaqaale abuuraan, in ay dhaqaale abuuraan. Taasi waxay u sahashay ama ay u fududaysay markay heleen dhaqaale inay gumaystaan dalal badan oo dunida guudkeeda ku yaala. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa waqti casri ah oo lagu tilmaansado xilligii isgaadhsiinta tiknolojiyada casriga ah ama bilaa xuduudda ah. Horumarka dunidu maanta ay ka gaadhay xagga farsamada warshadaha iyo cilmiga tiknolojiyada nooc kastoo ay yihiinba waxay aadamaha u suuro gelisay inay ku tallaabsan karaan horumar laxaad leh oo dhinacyo badan leh. Horumarka laga gaadhay xagga farsamada warshadaha iyo cilmiga tiknolojiyadu waxay saamayn toosa ku leeyihiin dadweynaha dunida ku nool badankooda, ha noqoto xagga tayada, xagga nolosha, xagga kobaca dhaqaalaha, xagga dhaqanka iyo horumarka xadaaradda, xagga isku socodka iyo wax isdhaafsiga ummadaha. Gebi ahaanba waxaynu ognahay nolosha aadamuhu maanta mee halka u hooseysa iyo ilaa halka u sarraysaba inay ku xidhan tahay wax soo saarka warshadaha iyo tiknolojiyadda casriga. Maanta dalkeenna marka la maqlo wasaaradda warshadaha, dalkeenna maanta halkaa inay dul istaagaan u baahanahay. Marka la maqlo wasaaradda warshadaha, waxaa dhici karta in markiiba ay dad badan maskaxdooda ku soo dhacdo inay wasaaraddu tahay ama ay ka hooseyso wasaaradaha kale, isla markaana aanay lahaynba haba yaraatee wax dhacdhaca. Anigu shaksi ahaan ma aaminsani fikirkaas. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ii dhiibay wasaarad aad iyo aad u miisaan culus ku leh, door weynna ka ciyaari karta horumarka dalkeenna uu ku tallaabsan karo, gaar ahaana xagga wax soo saarka warshadaha, dheelitir u samayn karta kobaca dhaqaalaha ee waddankeenna. Waxaan aaminsanahay in xilka iyo mas-uuliyaddu heer kastoo ay yihiinba inaanay ahayn kuwa dhaliya ama keena isbeddelka loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in wasaaraduhu aanay kala wanaagsanayn, haba kala miisaan weynaadaane. Xaqiiqda loo baahan yahay in la fahmo waxa weeye qofka xilka loo egmado, siday maayaradu sheegeen, ayaa ah ka la yimaada isbeddelka dhabta ah ee looga baahan yahay in laga hirgeliyo hay'adda iyada. Haddii aynu isweydiinno heerka ay Somaliland ka taagan tahay xagga horumarka warshadaha, waxaan filayaa inaynu wada ognahay in xagga warshadaha dalkeennu uu ilaa iminka yahay socodbar, inkastoo ay jiraan duruufo ku xeeran dalkeenna oo gaar ah oo saameyntooda ku leh, oo ay ka mid tahay dagaalka burburkii iyo khasaarihii naga soo gaadhay dagaalka aqoonsi la'aanta iyo maalgashi la'aanta caalamka. Haddaba marka dalkeena la barbar dhigo waddamada kale ee gobolka, waxaa la odhan karaa heerka warshadaheennu maanta marka aynu taagannahay waa mid aad iyo aad iyo aad uga hooseeya oo sidii la filaya runtii aan ahayn. Dal walba horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay kolba sida loo horumariyo xagga warshadaha. Waxaan aaminsanahay haddii warshadaha la horumariyo inay keeni karaan fursado shaqo oo badan, taasina waxay keeni kartaa Ama ka bedeli kartaa fursadaha iyo tayada nololeed ee bulshadeenna, laga bilaabo qof, qaran ilaa qoys. Gabagabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, qofka mas-uulka ah ee loo magacaabo xil qaran waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado himilo iyo hadaf hogaaminimo oo ku kasbanayo kalsoonida wada shaqaynta iyo howlwadeennada shaqaalaha hay'adda mas-uulka looga dhigay. Dhinaca kale, qofka mas-uulka ah ee xil qaran qaada waxaa looga fadhiya ama looga baahan yahay inuu dulqaad u yeesho dabarrada adag ee lagala kulmo gadgadoonka siyaasadda guud ahaan. Gaar ahaana qofka mas-uulka ah waa inuu u dulqaato duruufaha qallafsan iyo carqaladaha adag ee ku xeeran xilka iyo mas-uuliyadda culus ee uu qaranka u hayo. Taasina waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay in loo dulqaato, oo haddii wax la sheegay iyo haddii wax lagaa sheegaba waxaa tahay baa kaa raacaya, laakiin mas-uuliyad ahaan dulqaad baa loo baahan yahay. Guntii iyo gabagabadii, qof kasta oo mas-uul ah oo xil qaran haya wuxuu leeyahay hiigsi, yool iyo bar isaga u tilmaaman oo uu doonayo inuu gaadho kana midho dhaliyo hadafka iyo himilada mas-uulkaasi leeyahay. Waxay ku xidhan tahay ama saldhigba u ah kolba sida uu guto xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran hogaamintiisa, dulqaadkiisa, daacadnimadiisa. Haddaba, annagoo kaashanayna wasaarad ahaan aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimada ku duugan ama durugsan ee ku duugan bulshaweynteenna gudaha iyo dibaddaba iyo aqoon-yahankeenna gudaha iyo dibaddaba, waxaanu isbeddel muuqda oo dhaba ka samayn doonaa wasaaradda warshadaha si loo majirto dhaqaala dalkeena kor u kaco. Qof ahaan waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay yool iyo bartilmaameed aan hiigsanayno inay wasaaraddu noqoto wasaarad siifiyadu ay ku bataan madaxtooyada oo la yidhaahdo wasaaradda warshadaha ayaa shaqo ka doonaya. Sidaad ogtihiin, anigoo soo gabagabeynaya, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa sharaf weynaya in xildhibaanadaydii aan 21-ka ku ahaa ee qaaliga igu ahaa inay maanta hoolka ku dhan yihiin. Markii madaxweynuhu xilkaa qaran ii magacaabayna taladii iyagaan ku celiyey, iyaguna tala dheer kadib iyo waxa weeye falanqayn iyo inay in badan u soo jeedaan, waxay cod aqlabeeda ku doorteen walaalkay xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta ah maayarka Gabiley. Waan la shaqaynayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo isku duubnaan iyo horumar oo dalkeenna wada gaadha ayaynu isku ognahay. Sidaad la socotaan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddu Master Cali wuxuu ahaan jiray agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda. Waxa markaa halkaa aad ka garanaysaa, marka customs la idhaahdo waa dabagal iyo howlo dhaadheer. Insha Allahu tacaala, warshadaha dalka ka jira nooc kastoo ay yihiinba, hadday tahay quality-ga waxay ummadda siinayaan, waxay sameeyaan, nooc kastoo ay tahay xaaladooda waanu ku geli doonaayo. Noqon mayso meel fadhida oo sidii hore maaragtay la yidhaahdo warshadu way fadhidaa ama wasaaradda warshaduhu waa meel fadhida. Insha Allahu tacaala, waxaan ka doonaynaa dhalinyarada reer Somaliland. Maanta waxaan ku jirnaa waa tijaabo, garab baanu idinka baahannahay. Waxaad maqashaan in badan in dumarku ay yidhahdaan xaqii dumarku waa maqan yahay. Waxaan idinka doonaynaa, in badan baynu lahayn xaqii dhalinyaradu waa maqan yahay. Haddii maanta aynu helay waa cusubbariyey, ama saxaafado noqoto, inamada codka fiican le wariyaasha halkan hortaagan, ama dhalinyarada aqoon-yahanka ha noqotee, aynu iskaashanno. Danta guud markay tahayna aynu u midoowno oo qarankeenna iyo sidaynu himiladeenna iyo hiigsiga aynu xaqa u leenahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursigeenna si aynu ugu fadhiisanno, dad isku duuban oo dhinac wada jeeda aynu noqono. Maalintii lay magacaabay dadku siyaabo kala duwan bay u fasireen. Runtii aan soo dhaweeyey inuu xilkaa madaxweynuhu igu sharfo uu i garto. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ayaa waxay ku tilmaameen markii wax la weydiiyey inaan ahay balaayo Ilaahay Gabiley soo dhaafiyey. Ma jecli runtii inaan arrintaa ka jawaabo, kamana jawaabayo runtii. Waa un dee waxa weeyaan siyaasiyan wax cuqdada maaha runtii, oo dee wax cuqdad maaragtay jirta maaha, laakiin un dee qof waliba siyaasi aragtidiisu sida ay tahay unbay maaragtay tahay. Waxaan odhan lahaa annagaa isnaqaano qoladayada dhinacani siyaasadda markaanu soo gelayno ayaanu habaar iyo wax kusoo gallaa malaha iyo habaar kugu dhacayo waxaas. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaan Bashiir Tukaale adeerkay uma jawaabayo, laakiin wixii maaragtay war jiraa wax kaagu iman doonaa. Xildhibaan Maxamed Amin bay bedelay, bal isagana marka maalintiisa ay gaadho balaayaha ku sheegina khayr ku sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.